Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waanu bariidinaynaa oo salaamanaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad. Waxaananu u rajaynaynaa in meel kastoo ay joogaan ay nabad iyo nabadgelyo ku noolaadaan. Haddaan se taabta ujeeddadan hadalkan aanu u qabanay maanta, waxay Carabta xadiisa saaca, hadalka magaranaysa saacadda taagani, waxa weeyaan sheekada guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, warqadan Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka laga sheegayo iyo golahan wakiiladii Somaliland oo maaragtay maxay ahayd ka hadlaya imaga arrintan. Horta waa mide taa guddoomiyaha. Guddoomiyuhu waan dhegeysanayna hadalkiisii guddoomiyaha hore, muxuu aha, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Markii arrintiisii la farageliyey ee laga hadlayey ayuu iscasilay. Horta meesha kamaa tegin, iminka kamaa tegin oo ismaad casilin. Maalintii halkaa aad tagtay ee hantidii madaxweyneha aad ka qaaday, aad dagaalka u isticmaashay, ee gaadiidkii dowladdu lahayd iyo wixii magaranaysaa imtiyaazaad ee uu distoorku ku siiyey aad si qaldan ula howl gashay, ayaad horta meesha ka tagtay. Waxaanan kuu sheegaynaa, waxaad Somaliland ku biirin weyday, reerkaagana ku biirin maysid. 33kii muxuu ahaa garaadadii odayadii meesha joogaa tidhi iyagaan raacsanahay. Waxa weeyaan taariikhdaa sheegi doonta halkay taasi ku biyo shubato. Mid kalena waan raacinayaa, golaha wakiiladu shaqadan uu imika la weerweerayo beri horaa la isweydiin lahaa. Dhowr shaqaba way ka tagtay baarlamaanka. Hadday shaqadooda garanayaan ama ay fahamsan yihiin, waxa weeyaan waajibkooda distooriga ah may gudan golaha wakiiladu. Waxaa ka mid ah markii dagaalka lasoo galay meesha ay dowladdu qaldantay, musaa'alad may samayno, cidna wax may weydiin, cidna umay yeedhin. Waxaanad moodaysaa inuu dagaal maaragtay kooxaysi ka socdo meesho, distoor iyo Somaliland baa la iska laabay, oo xusbigan muxuu ahaa Kulmiye iyo maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uunu u muuqday qarannimadii baa iska iloobeen. Waxaa kaloo si gaara iyana maaragtay muxuu ahayde wax looga xumaado ahaa hadalkii ka soo baxay guddoomiye muxuu ahaa guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ee uu ku difaacayey muxuu ahaa muxuu Cabdirasaaq ku difaacayey. Xirsow, maaha maxay ahayday maad difaacin distoor, guddoomiyenimadaadaad difaacasay, hankaaguna wuxuu ahaa nin madaxweyne ku socdaad ahayd. Waxaa isugu keen dambeysay dharaartii annagoo guddidii dowga cad ahaa aanu adiga iyo madaxweynihii hore ee muxuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu la kulannay. Maalintaa madaxweynuhu anigoo kale iyo dee waanu isnaqaanee buu i garan waaye. Qoladii aan la socdayna maanta way wada mootan yihiin badankoodu. Saddex nin ba waxaan u malaynayaa, saddex nin baa dhintay. Nin bukoo Sheekh Cabdilqaadir Xaaji Jaamac mooyaane, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, injineerkii Axmed Yuusuf muxuu aha Axmed Warsame Saciid iyo Suldaan Maxamuud Saciid Maxamed, intaba way mootan yihiin, Allah u naxariisto. Markaanu arrinta kala hadlanay, adigun baa nala hadlayay. Madaxweynuhu mar keliya nooma jawaabin wax kastoonu soo jeedino, adigun baa hadlayey. Taasi waxay caddaynaysaa in buuggaagii aad qortay aad tidhi madaxweynaha annagun baa maamulanay sax bay ahayd, been maad sheegin. Laakiin hadday dowladnimo jirto oo dastuur jiro oo dowladnimo jirto, waa lagu xidhi lahaa. Iminkana wuu kuu yaallaa, madana dabkuugu jira sirtii waddanka, hantidii waddanka, wixii oo dhan baad fashilisay. Inaad haysatay ahayd. Weliba anu waxaan qabaa inuu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu ahaa ninkii wax kaa dhigay, ilaa markii uu kuu bilaabay oo uu kaa dhigay, kugu daray maaragtay inaad tahay guddida doorashooyinka uu kugu daray, markii dambena uu kaa dhigay wasiirkii madaxtooyada. Waad ahayd ninkii ugu awoodda badnaa golaha wasiirada, adiga ahaa, adaa wasiirada qori jiray. Cabdirasaaq adaa qoray wasiirnimada, adigaa qoray. Wixii aad samayseen iyo wixii dhacay oo dhammina halkan kama sheegayo, maalinteeday imanaysaa. Waxaanaan qabaa arrinkaasi inuu meelka dhac ahaa, waddankanna inaydaan u qalminba macaaridnimada iyo waa kala gaar iyo danta qaranku.
Iyo dastuurka qaranku, dastuurkeenu aad buu u baahan yahay in wax laga bedelo, laakiin inta jirta xataa maydaan ixtiraamin. Qoladan muxuu ahaa xukuumaddana maanta horta Somaliland dee dagaal baa ku socda, qarannimadeedii baa maaragtay ayaa la doonaya in la dumiyo, waxyeelo weyn baa loo geystay. Dowlad midnimo qarana ayuu waddankani u baahan yahay, wadatashi buu u baahan yahay. Ha ugu horeyso in waddankani uu soo rogo sharci waddanka difaaca qaranka ah, oo ah in nin kastoo 16 jira la tababar dagaal la siiyo, oo meel kastoo waddankaa lagaga soo duulo muddo ka yar 24 saacadood ku taagnaado xariiqa hore dagaalka. Waayo ummaddu waliba waxaad difaacda dhalinyaradeeda. Haddaad baraha bulshada dhegeysato, dadka reer Somaliland ee dibadda ka doodaya ee weliba Soomaaligu ku adag yahay, kuwaasaa inaga wadanisan kuweenna halkan jooga ee dhibaatadii weliba dhex taagan. Iyagana waanu hambalyeynaynaa mowqifkay taagan yihiin dhalinyarada meel kasta adduunka ka taagan yihiin, kuwa aan ku dhalan oon af Soomaaliga garanayn oo ka hadlaya oo idinka dareen culus ayaa jira. Intaa waxaan raacinayaa oon ugu khatimayaa, Somaliland waa lagu soo duulay, qarannimadeedii baa la doonaya in la burburiyo. Baraha bulshada iyo muxuu ahaa waxaa ka dhacaya iyo gabgabka iyo sida loo riyaaqsan yahay, anugu faan ma jeedinayo. Qaramada Midoobe waxay tidhi Gooja Cadda degdi sida ugu dhaqsaha badan leh ha uga baxdo Somaliland. Weliba cid gaara may sheeginoo, inagu Qaramada Midoobey kuma jirno, wakiilna kuma lihin. Qaramada Midoobeyna waxaan u malaynayaa inta go-aan ee amaray jibisay waxay ugu dambeysay 2000 iyo siyaado iyadoo marasa. Hadday intaasoo amar, intaasoo hadal oo go-aan oo Qaramada ay soo jeediyo golaha ammaanka oon waxba ka jirin baa jira. Maalin walba kuwaa Qudus ka dhacaya ayaa ka ukacay dadkii oo sujuudsan Baytalmaqdes, ya halkii nebigu maaragtay uu ku tukiyey ambiyada ee uu ka dhacay maaragtay micraajkii rasuulka, ayaa dadka waxaad ogteen lagu sameey oo daawateen, oo dumarka dhulka lala dhacay la jabinayaa oo la jiidjiidhayaa, oo Yuhuudiya koofiyadoodii xuman ay dhinac walba u jiidhayaan oo kabahooda la dul marayeen dadkii oo sujuudsan. Qaramada Midoobey haddii wax qabanayso halkaasay ka qabanaysaa, ka qaban lahayd. Qaramada Midoobena waxaanu leenahay, annaku wixii aanu samaynay dowladdeedii waanu la soo noqonnay, xad baanu leenahay caalamiya, cidna ka abaashan mayno. Xasuuq hadduu dhacay annagu nagu dhacay, waxalla waxaad ka qabateen iyo waxaad nooga tagteen midna ma jiro. Weli way noo taalla, waa jari noo taagan, maalinteedana waanu ka garrami. Dowladda iyadana Ilaahay mooyaane cid ridi kartaa ma jirto. Walaa waxaa ridi karaa garaado, walaa waxaa ridi kara ku macaarid nagu noqda, walaa waxaa ridi kara maaragtay Qaramada Midoobay. Cid dowladeed ridi kartaa ma jirto. Mutawakiliin baanu lahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dowladda iyadu sidaasay u soconaysaa, cadowgeedu ha ka naxo. Dayde kama dhicinoo badaha maanaan wixii adduunyadoo dhamme lacag lahayd halkaasaa la dhigay. 35 waddan baa Xamar isugu tegey. Intaasoo muxuu ahaa budhcadbadeed baa lala dagaalamay. Shabaab baa ilaa maanta caalamka oo dhami kula dagaalamaya. Intaa midna halkan doorashadeedii way dhacasay, itaal kasta aanu lahaano, nabadgelyadu way sugnayd. Qaramadii Midoobay malaa waxay nala doonaysaa inay nabadgelyadeeda waxyeelayso halkay naga ammaani lahayd ayna taageeri lahaayeen. Wadamada muxuu ahaa Khaliijka ee caawinaya arrinkan ku jirana, ee lacagtii batroolka haystana, waxaanu leenahay sharkiina nagala fogaada iyo cid kastoo soo socotaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.